Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa waxa uu ka hadlay waxqabadka xukuumaddiisa, waxaana uu sheegay muddadii sanadka ahayd ee xukuumaddiisu shaqaynaysay inay u qabsoomeen howlo muhiima, isagoo dhinaca kalena sheegay in sanadka soo socda markaasi uu qorsheynayo inuu ballaariyo waxqabadka xukuumaddiisa. Warbixintan waxaa kasoo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo kormeer howleed ku sameynayay wasaaradaha warfaafinta, boostadii, isgaarsiinta iyo wasaaradda khayraadka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu mid mid u tegay xarumaha wasaaradahaasi, isagoona kulamo la qaatay madaxda labada wasaaradood iyo weliba howlwadeenno kale. Waxa uuna ra-iisul wasaaruhu booqday qeybaha kala duwan ee wasaaradahaasi ku shaqeeyaan. Ra-iisul wasaaraha oo kormeerkiisa ku micneeyey ukuurgelidda waxa wasaarad weliba ay ka mid ah wasaaradaha xukuumaddu ay qabatay laga soo bilaabo bishii Nofembar ee sanadii 2012-ka ilaa iyo bishani Nofembar ee sanadani 2013-ka oo xukuumadda shaqadeedu ay u buuxsantay muddo sannada, ayaa waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in sanadii ay shaqaynaysay xukuumaddiisa ay qabatay howlo muhiima, islamarkaana ay qorsheynayaan in sannada soo socota ay qabanayaan wax ka ballaaran wixii ay qabteen sannadii hore.
Waxaan maanta u imid inaan dhagaysto howlihii laga soo qabtay, dadkii ka soo qabtay toos aan ula kulmo, wasiirada iyo aniga aan si toosa u dhex gallo wasaaradihii, anna ogaano. Waxaanu runtii aad raalli aan uga ahay anna ku faanahayaa shaqooyinka quruxda badan oo wasiiradaydu ay ka qabteen wasaaraddaas. Waa wax aad loogu faani karo, ha noqoto tan ilaa caalamka taxan iyo tan gudaha labadaba. Runtii waxaan saan horayba u ogaaba, maantay annaga iyo shaqaalaha wasaaradda iyo wasiiradu waxaan ku wada ciidnay achievementigii halkii sano oo na soo dhaaftay. Ummaddana waa u soo bandhigi doonnaa. Waannu ku faraxsannahay siday halkii sano nagu dhaaftay. Waxaana rajaynaynaa sanadka soo socdaana si qurux badan asna inaannu uguna diyaargarownay, wixii hadda aan qabannayna wax ka sii badan aynu qaban doonno. Sanad guuleed baa noo dhammaaday. Waxaannu ummadda iyo naftayadaba ugu hambalyaynaynaa in sannadkaasi sannad aan wax ku soo kordhinnay dalka iyo dadkaba howlihii aynunu hayn. Waa mahadsantii.
Kormeerka ra-iisul wasaare Saacid ayaa imaanaya xilli xubnaha baarlamaanka Soomaaliya loo qeybiyey mooshin ku aadan kalsooni kala noqoshada ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, kaa oo hadday suuro gasho loo ballansan yahay in laga doodo maalinimada Sabtiga ah ee 30-ka bishani aynu ku jirno. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.